Oo Xaliima calooley ahaa, xilli fiicanaa soo baxda Xaliim. Calooshaan ku hor socotana maxay ahayd iyo korkaan asdhan wada karakeeshinka ah. I aamin, kow markiin ku arkay waxaa kuuma leeyahay miina oo Yuhuudda loo diyaariyey. Amay kaala ada ilmaha dariiska maa cunta mase lama faaraxa kugu maqanaa dhunjise. Midda kale, caloosha gacan maa lagaa soo geli hooya mase anaa umaleeya? Maxaa calooshaa wax ka taagan? Maxaa waaya korkaan aa umaleehaysid magaala dabaaldegooso maroodi yariiska oo soo dhumile umaleehe da korkeed adi. Ummadda waxaa la dhahaa il jamale jibis ada in lagu ileysta le ku duceyso. Korkaan saan weyn oo fakti yaa hakaa xoogaa yariiska kaa nusqaame meel walba wada kasoo bax waa ka waran. Warsaan xal ma inay xal kala la imo. Wallaahi bilaa baa macaane, jawaankii oo juuniga oo huudheeda oo madax laga xiri le lagu maleeha. War waxaaga nafaqa waa mooda adi, candhuufteeda iyo macaanaad waxaas dhan waa mood. Waxaan burutiina maroosaa, burutiin tama iyo lama burutiina maroosaa. Waryaa weji bambeel ma waaxid. Wallaahi ana calooshaan waa ka shakisanaa. War lama geesoodaa ka taagan fiir. Waraa lo'maa cunta adi yaa. Wallaahi abbaa macaane, kora uu karbaashta koodha webi soo fatahmile uma leeyahay ayad dhan waa la dheeloyaa kulaha. Abbaa xilli fiicanaa soo baxda, waa kugu feestay lahaaye. Fiidiyoyada ii soo badi. Ani weji sii joogaya ma beliya xallii maba i dhaafayaan anaa oge. Ebele fursad igu la'aayo inay guriga igala baxaanaan ka baqooya, inay balansadaan iska dhaafo. Waraa laakiin korkeed korka soo bilaa buurta shiiqa u egtaa. Walaa fiiri jaranjarada hoosta.